Dedejinta qorshayaashan iyo sidoo kale boobsiinta saldhigyo ciidamo gudaha la geliyo iyo ku faafitaanka magaalooyinka iyo dhulka istaraatiijiga ah, gaar ahaan dhulbarayaasha iyo meelaha u ah muhiimka, taagooyinka iyo dallacooyinka waaweyn ee gantaalaha laga hagi karo, waxa ay imaanayaan iyadoo Bariga Dhexe dagaalka sida weyn looga qabanqaabinayo, islamarkaana sii ballaaranaya ee hadeerto u muuqday inuu kusii fidayo dalal horleh iyo Badda Cas iyo Badda Cadmeed uu wejiyadii ugu foosha xumaa u galay. Musaad, Israa'iil iyo ciidankeeda kala duwan, siyaasiyiinteeda waxay dhammaantoodba si aad u ballaaran ay hadeerto ay usii xoojinayaan joogitaankooda magaalooyin dhowra oo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Somaliland, kuwaasoo ay ka imaanayaan warbixino wadna korkor leh, aadna halis u geli doona mar kale mustaqbalka jiilasha Soomaaliyeed ee ka awow ka awow, iyo in meeshan ay noqon doonto goob kale oo fagaaro weyn oo dagaal oo la mid noqota Yaman, Iiraan, Lubnaan, Suuriya iyo meelaha kale ee Falastiin ka mid ka tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan macluumaado iyo warbixino hor leh oo soo baxaya, kuwaasoo wadna korkorkooda leh, sidoo kalena kor u qaadi doona kol kale garasho la'aanta ummadda Soomaaliyeed, fogaan arag la'aanta iyo sida ilaa ay wax dushooda ku dhacaan aysan u hambabarin waxna aysan u ogaan. Bishii hore ee Juun horaanteedii ama toddobaadkii labadii toddobaad ee ugu horreeyey, ilaa 10-kii ilaa iyo 12-kii intii udhexaysay, waxaa jiray barnaamij dulcdoor ah aanu ka sameynay sida ay u qabanqaabinayso Musaad iyo Israa'iil qorshayaal waaweyn oo dagaal ku beerasho dhalinyaro kala duwan magaalooyinka qaarkood, oo ay ka mid ka tahay laga soo bilaabo magaalada Boosaaso, lagu xejiyo Garoowe, lagu xejiyo Laascaanood, ilaa iyo inta laga gaadhayo magaalada Boorama, Jigjiga iyo meelo kale. Waxaana Israa'iil ay doonaysaa qorshayaal ballaaran oo ay ku ogaato inay isku furto horta marka u horeysa warfaafinteeda iyo isgaarsiinteeda warwareyneed iyo helitaanka macluumaadka maalinlaha ah ee Boosaaso ilaa iyo inta ka dhexaysa Berbera ilaa iyo magaalada loo yaqaano Saylac. Waxaa sidoo kale jira qorshayaal waaweyn oo ay ku samaysatay gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, gaar ahaan xerada Xalane oo awalba ay joogtay, laakiin haddeerta ay dadejisay ilaa xadna ay rabto in ay si dhaba ay u maamusho dhaqdhaqaaqa ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo oo sidoo kalena ballaadhisay cilaaqaadada ay la yeelanayso dadka aan iyagu isku kalsoonayn, dalkoodana ku kalsoonayn, iimaankoodana uusan ku fillayn, ee u sahlan inay noqdaan jaajuusiin la siiyo dhaqaalo yar oo sandareeraha, oo ay dadkooda, diintooda, dhaqankooda iyo ummadnimadooda oo dhan ay ku dhibaateeyaan, kuwaasoo iyaga oo aan ilaa hadeerto ogeyn sida ay hadhowto ay u geli karaan sakal iyo weliba dabin aad u fool xun oo ah dabin lagu dhibaatee doono oo qof kasta oo nidaamkaasi u shaqeeya uusan si fudud uga faka doonin ay hadeerta ku dhacaya. Dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay bilowday waxa ay noqdeen kuwo lasii xoojiyey bishan Julaay ee hadeerto maanta aynu hadlanno markaasi maraysa 18-ka. Markaasi waxa ay u eg tahay mid ay aad iyo aad iyo aad usii xoojiyeen, oo la sheegay in labadan asbuuc ee hadeerta ay tegey, maadaama ay ogaadeen in Maraykanka dagaalkii dib ugu noqday, dowladda Maraykanka hadeerta ay ka dhan tahay arrintii nabadda, oo ay u muuqato in ay tii Israa'iil ay doonaysay iyo qorshe Israa'iil lagu soo dhacay iyo tubtoodii ay rabeen ahaa dagaalku waa inuu noqdo mis qabsada, dhiiggu waa inuu mulucleeyaa, gobolka Bariga Dhexe oo dhan waa inuu ololaa. Waa qorshaha Netanyahu iyo kooxdiisu ay ugu badiso markay si walba faalka u rogeen, si walbana ay wax u maleegeen. Waxaa u soo baxda natiijada keliya ay kusii muddo dheeraysan karaan, waqti dheer ay kusii joogi karaan, kusii daahi karaan jiritaanka nidaamkooda iyo sidoo kale aragtidooda dhiiggii cabnimo, inay keliya oo tahay inta uu dabku uu iyo holacu uu ku socdo wadamada caalam islaami. Haddaad maqashay qofka waa lagu maakumay ama waa lagu bedelay ama qofbaa qof lagu bedelay, dhiigga Carabtu iyo dhiigga caalam islaami intuu sii soconayo, waxay isku raaceen dhammaan dadka culimmadooda filiga qaabilsan in kasta oo deegaan markastoo deegaan cusub oo caalam islaamiga uu dhiig mulucleeyo, islamarkaana xabaddu ay ka reento, iyagoo dhexdooda ha noqoto ama ha noqoto dhibaatooyin kale loo keenay, laakiin ay ku lug leedahay Israa'iil oo arrinta ay dabkaas sii fadhisay, inay Israa'iil muddo dheerarsi, waqti dheeraysi iyo sidoo kale nolol baaxad leh iyo horumarka ama joogitaankooda Bariga Dhexe uu noqon doono mid sii bulaala, sii ekaada, isla markaana lagu sii daro muddo dheeraada. Waana taata ay markaasi dabka u sureen Iiraan, waa taata ay markaasi holaca iyo rasaasta hubka hugunka ay ugu hayaan Suuriya iyo Lubnaan, waa taata Falastiiniyiinta loo gumaadayo maalin walba, waana isla taata la doonaya in qori dabla loo sudho dalal kale oo amni ah oo hadeertay Soomaaliya ay ka mid ka tahay. Warbixinaha hadda waxay sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo aad weyn. Waxaa jira markaasi inta badan dadka culimada saynisyahanada waxay yidhahdaan wax walbo dhulka hoostiisa ku jira calaamad horleh ayaa calaamad ayaa kasoo horeysa.
Meel shidaal ku jiro dhagxaan ayaa jirta gaaroo la yaqaano. Meel uu dabcan uu dahab ku jiro ama diamond ama macdan kale ay ku jirto, ciid gaara ayaa la yaqaana oo laga helo. Meel ay ku jirto macdanta kale sida milixda ama cusbada hataad u taqaanid, waxyaalahaasoo kale, macluumaado kale laga helaa meel kastoo. Markaasi haddaba inta badan Israa'iil hadeerta ay doonaysa inay sabada dhigato, dhibaatooyin waaweyn ay ka amaamudo, colaado ka aloosto, dhiig iyo warmayn ay ka bilaabato, qaniinyo iyo markaasi qax iyo hoog iyo halaag laga suubiyo. Waxaa kasii horeeya dawacooda weyn ninka ilqaytada leh ee ka mid ah masiibooyinka waaweyn ee dunida caalami islaami ku dhex jira ee loo yaqaano Maxamed bin Zaayid. Waxaanad ogtihiin gogol xaadhka Soomaaliya lagu bilaabay 2015-kii, 2016-kii waa uu ka daahay, oo muddadii 2017-kii, 2022-kii dib u dhac aad xoogan ayaa ku yimid. Laakiin wixii 2022-kii loo gaadhay dib ayaa loo cusboonaysiiyey. Ciidamada ilaa iyo Muqdisho laga qortay, Hargeysa waa Berbere waa la xoojiyey, Boosaaso saldhigyo iska daa Soomaaliya xitaa shisheeya ayaa la keenay, Colombian. Waxaan malanayaa waa 4 sannadood, 5 sannadood ka hor baan barnaamijka ugu horreeyey ka diyaariyey oo aan ka sameeyey in ciidamo Colombian cusub sagaal la keenay. Sudan waa idinka arkay waxa laga sameeyey. Haddeerta ugu dambeyntii wararka soo baxaya waxay sheegayaan saddex qorshe oo kala daran in ay Israa'iil wato. Qorshe waa qorshahan horey idila wadaagay oo runtii kada ku noqon maayo, waa qorshaha horta Soomaalida dhexdooda inay isdisho oo dagaaladii dib usoo cusboonaadaan, especially goboladan waqooyi ee Soomaaliya, gobolkan Waqooyi Bari iyo gobolkan Somaliland, labada maamul in ay iswarmeeyaan oo ay dhibaatooyin iyo dagaalo dhexdooda ay ka dhacaan oo aad iyo aad iyo aad loogu riiqmo, si ay u fududaato in ay danahooda ka fushadaan, dadyowgana ay labada qoloba. Marka hore Israa'iil hadday doonto labada qoloba way dhex gelaysaa. Horta meel walba waxay ku samaysanaysaa markaas, waxay ku samaysanaysaa dad dhalinyaro iyo dad kooxo dhaqaala doon ah oo gaajoonaya oo markaasi dhowni raac ah ayay ka samaysanaysaa magaalo kasta, laga soo bilaabo Muqdisho, Boosaaso, Garoowe, Laascaanood, gaarsii magaalada la yidhahdo Hargeysa ilaa iyo magaalada la yidhahdo Burco, meel walba ay ka samaysanayaan. Dadkaasi waxa ay ka shaqeyn doonaan baraha bulshada, saan horey ku sheegay, dadkay kala fogeynayaan, xumaantay ka shaqeynayaan. Haddii qof la dilo oo laba beelood oo maaragtay reer baadiye ah ama dadka oo loo yaqaano qabailka baadiyaha qof lagu maaragtay lagu dilo oo lagu dhibaateeyo, way bomboonini. Waxay samaynayaan waxa loo yaqaano faafi, waxay samaynayaan colaad ridid, waxay samaynayaan yani arrintana waa arrin runtii 2022-ka ayay bilaabatay, laakiinse way haddeerta way ka duwanaa doontaa oo haddeerta dad mushahariya oo joogto ah oo si toosa uga qayli doona halkan oo dhibaatooyin keeni doona oo uga qayli doona arrimaha noocaas oo kale uga maaragtay uga faa'iidaysan doona ayaa jiri doona oo dhibaatooyinka iyo faafinta colaadda kasii qayb qaadan doona. Qorshahaas waxaa haddaba dhinaca socda qorshaha loo yaqaano qorshaha labaad oo ah in la qoro dad asali ah oo magaalooyinka jooga oo dowladaha ku jira oo xildhibaanada ku jira oo ku jira madaqadaha, oo runtii si weyn looga dhex shaqaysto qolo walba oo lagu dhex abuurto. Waana arrintaas horeyna uga dignay, laakiin hadda anugu maba rabo inaan ku celceliyo waxa waan ka digi, sababtoo ah waxba loo qaadanaya malaha anugu inaan nafteeda ammaanayo, laakiinse waxaan keliya ka wadaa uun waxaan u idii xasuusiyaa markaan horey uga digi. Waxaan doonaya marka arrinta laydii sheego, marka in wix la qaban karo la qabto, marka wix laga fekeri karo laga fekero. Laakiinse haddaad tirahdo maya, waa iska sugaya, Ilaahay baa qadartan u daynaya. Ilaahay caqliga iyo basarka iyo samaca intaba wuxuu kuu siiyey inaad wax ku garato, wax ku ogaato, wax ku fahanto, wax ku aragto, wax ku qiyaasto, wax ku markaas ableyso. Nin caddaana baa wuxuu yidhi oo reer galbeeda baa la weydiiyey oo lagu yidhi: "Caalam islaami maxaa ku dhacay? Maxaa dunida islaamka sidan ugu gasheen? Maxaa inay sidan inaad idii sahlanaato? Dadkoodii fakeri jiray 500 oo sannadood ka hor ayaa u dambeysay," buuri. 500 oo sano ka hor baa ugu dambeysay dad fekera. Qofka waxaa la doonayaa in uu fekero oo uu ka fekero waxa imaanaya, waxa soo socda, waxa la mudan karo, waxa halista, waxa laga hortegi karo, waxa la samayn karo. Laakiinse qofku marka ay wax ku dhacaan ma fekeri kartid. Haddii wixii kuguba dhaceysay u fekeraysaa, waxa uun aad qaban karto umaad markaa isku daysaa inaad qabato. Laakiinse marka hore aad wax qaban karayso baa la rabaa in la qabto. Ta arrinta kale waxa weeye saldhigyada, saldhigga ama warka saddexaad waxa weeye saldhigyada. Aniga idiin sheegay, Imaaraadku waa horudhaca gufaacooyinka mar walba yimaada ee cadowga. Israa'iil iyagaa garwadeen u ah oo horgale u ah, ayagaana soo horkala, soo horgala oo soo horkaca, isla markaana meeshan keena oo dhulka muslimiinta iyo dhulka wadamada caalami islaami iyaga ayaa markaasi uu dhibaatay. Horey ayaan idinku sheegnay oo aan tobanaan barnaamij, tobanaan baan ka hadlaya, boqolaal haddaysan ahayn. Adinku waad ogtihiin, makhratiiga tihiin, Ilaahay makhratiiga yahay, ina aan idinku lahaa Berbere iyo Hargeysa iyo saldhigyada laga dhisanayo iyo waxa laga dhisanayo DP World waa maaragtay waa wax loo yaqaano waa hordhac.
Waa dawacii, waa qarandidii qodaysay godka dawacada qodaysay waaye. Ugu dambeyntii haddeerta waxaa soo baxday in deked labaad iyo saldhig labaad oo gaar loo leeyahay laga wado magaalada Berbera, oo runtii dekedda labaad ay noqon doonto dekeda loo yaqaano deked military noqota oo ay isticmaasho Israa'iil. Waxaana u maalgelinaysaa kooxdan loo yaqaano DP World oo iyada lagu adeegsanayo, lagu adeeganayo, laakiin in dadka loogu sheekeeyey si dadka maaragtay wax magaratada ah ama dadka maaragtay mujtamacan ra'yo caamka loo khaldo, la yidhahdo waa dekeda, waa horumar. Qofkii yidhaahda war nimankan horumarkooda, horumar deked 400 oo milyana lama arage, waxaas horumar lama dhehe. 400 oo milyan dekedani 110, 20 bilyan bay u qalan tahay, maxaa khaldan? Marka waxa loo ayaa dadka horumarkooda kasoo horjeeda, xaasid baa tahay, kanbaad kasoo horjeeda, dadkaasaad necab tahay, saasaa la odhanaya. Laakiin waxaa la yidhi wax kastoo la dhoodhoobaba marka ugu dambaysata wuu iska imaanaya. Ummaddana mar walba waxa laga qariyo uu un iska yimaadaa. Sida hadeerta la caddeeyey, saldhiggan labaad ee magaalada Berbera laga dhisay iyo dekeda labaad ee laga dhisay waa midka Israa'iil loo diyaariyey loona qorsheeyey. Qorshaha Israa'iil waxaa la sheegay in uu kasii horreeyey kana fogaaba hadeerta wixii la arkay iyo Ciro ahaan la doortay iyo intaas, laakiinse ahayd qorshe soconayay ilaa 2015-kii, ilaa 2016-kii ayuu soconayay. Intaana waxaa inta badan diidanaa ayaa layidhi inay fuliyaan dhinaca Somaliland, oo iyagu dadkii markaa meesha dowladda Somaliland maamulayay oo dee dad ka badankooday ahaayeen dad yani eg. Laba arrimood baa kala jira. Dadka qaarkood laba arrimood bay isku khaldaan waxa Soomaalida ka dhexeeya. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu doonaya qofka inuu ku bineeyo uu anigu maalin wax yeelay, sidaa daraaddeed wax wanaaga ma yeelan karo mar maadaama aniga wax yeelay. Bini'aadamka o dhan waxbay is yeelaan, way islaayaan, dhibaatooyin baa ka dhex dhaca qofku, laakiinse shar iyo khayr waxa uu leeyahay waa la sheegaa. Shar iyo khayr qofku waxa uu leeyahay. Marka labadii nin, labadii madaxweyne ee Somaliland xilliyadaas, Siilaanyo iyo Muuse Biixi, labaduba laba noo dagaalo riday way ahaayeen oo dhulkan Soomaalida dhulkan ku dagaalamay oo dhibaatooyin dagaalo sokeeye riday way ahaayeen. Ayaguna dagaalo sokeeye kasoo doogeen markii hore. Ayagu soo dagaalo sokeeye kamay soo doogin mayagaa meesha markii hore faataxa ku yimid? Soo marka horeba ilaa iyo 88-kii sumay dagaalamayn iyo 82, 84 sumay dagaalamayn oo dagaaladii sokeeye un bay soo gaadhsiiyeen muddaxiloodkoodii uun. Wax cusub ma ahayn, laakiin wax wacan dee maaha. Laakiin maxay lahaayeen? Waxay lahaayeen xoogaa dowladnimo, maadaama dowladda Soomaaliya aad uga soo shaqeeyeen. Nina military buu ahaa, nina dee wuxuuba ahaaba dee siyaasi weyn buu ahaa oo intaasoo wasiir wasaaradood oo muhiima soo qabtay, Soomaali xora ka soo qayb qaatay. Nina military buu ahaa oo uu darajada ka gaadhay dee gaashaanla sare oo ka gaadhay, cornel uu ka gaadhay, weliba ciidanka cirka, oo dee brilliant wuxuu ahaa maarata ii sheegeen military. Marka eg tayadii waxaa ku jirta dowladnimada. Qofka mar walba waxa uu barto iyo waxa uu ka shaqeeyaa saameyn bay ku yeelanayaan. Marka mar walba waxay ogaayeen in aysan wax fudud ahayn in Israa'iil hoosta lasoo gashto, in hoosta lasoo gashto, laakiinse waxay ku guuldaraysteen in ay hilibkii diideen marqiisa aysan cabin. Siilaanyo iyo ninka yidhahdo Muuse Biixi labadaasay ku guuldaraysteen, oo macnaheedu ay tahay DP World baysan fahmin. Laakiin anigu taa waa ugu cuurdaarayaa. Sababta ugu cuurdaaraya waxay xoogo dee Maraykan baa fahmi waayey. Dadka Maraykanka laftooda lagu khiyaama oo DP World lagu, inkastoo Maraykanku ayagu DP World ay iska qabteen oo iska qabteen, oo ayagu laftooda waxay doonaysa inay New York iyo waxay haansanayeen inay New York iyo New Jersey iyo dekedaha ugu waaweyn, lix dekedood oo dalka Maraykanka uu leeyahay oo aan kala dhacaynin, ayay rabeen inay maamulaan. Laakiin maxaa u hiiliyey Maraykanka? Maraykanka waxaa u hiiliyey waxa ay ku soo beegantay arrintii xilligii laga shaqey lahaa, la fuli lahaa, implementationska la samee lahaa ee Congresska la horgeeli lahaa. Waxay kusoo beegantay 9/11 wixii ka dambeeyey bay kusoo beegantay 2001kii markii qaraxii dhacay bay kusoo beegantay. Ka dadkii Maraykanka shucuurtoodii kacsan tahay oo Muslim ba aan maqli karin baa la yidhi shirkad Muslim leeyahay, laakiin dee dadkaa loogu ya shirkadday Muslim leeyahay, Muslim ma laha ya DP World waxaa iskale dee sanuuniyada markaa gabaad ka dhiganaysa. Sanuuniyadda markaa maxay DP World u isticmaalaysaa? Waxay u isticmaalaysaa laba shay. Kow, horta marka koobaad, arrinta koobaad waxa weeye waxani waa ganacsi. In wax magarato oo dhan lagu yidhahdo war waxaan shirkaddan waa shirkad ganacsi, waa macaashdoon, waa shirkad shaqaysanaysa, maxaad ka rabtaa? Waa ninkaa shaqaysanaya, ninka shaqaysanaya maxaa ka rabtaa? Waa horumar, deked bay dhisi. Marka horeysa horta taasaa ka hor imaanaysa oo qof kasta intaasaa lagu dhahaya, kii fahmay iyo kaan fahminba waxaa ku hortaagan taas. Deked baa Berbera laga weyneynaya, garoon baa la dhisayaa, ma dadka horumarkooda diidan tahay? Ma doqon baa tahay? Ma xaasid baa tahay?
Qofkiiba horta waxaaba adiga ku hortaagan deked baa la dhisaya iyo horumar baa la sameynaya iyo mashiinaa la keenaya iyo waxba adduun baa la cadaynaya, la madoobeynaya baa ku hortaagan. Waa naari. Marka waa sida dadka maaragtay wax magaratada loo khiyaano. Marka waa arrin markaa foodsaare fiican noqon karta, foodsaare noqon karta. Shirkaddu shirkad military maaha, shirkad maaragtay bahalki waa DP waa shirkad bahalki. Taas waa taa. Ta kale waa Imaaraadka oo dal Carbeeda meesha loola jeedana ay tahay labada meelood ee rabeen ee nimankan ugu talagaleen. Horta aragtida nimanka sanuuniyadu, reer galbeedka iyo caalam islaami aragti bay ka wada leeyihin. Nimanka reer galbeedka Yurubiyaanka weli waxay la daba heetinayaan xaqii ay ku lahaayeen 6dii milyan ee Yuhuudeeda lagu gumaaday Jarmalka. Dadkan caddaanka inay ka argoostaan bay rabaan, laakiin dadka caddaanka ma fahansana. Dadka caalam islaamina inay ka argoostaan bay rabaan, laakiin labada qaab bay kala duwan. Qolo waxay doonayaan inay uga argoostaan inay ku sameeyaan gumaysi dadban, madaxdooda ilaalushaan, qaarkood ay rakaateeyaan, qaarkood ay farakahayaan, qaarkood iyagu ay maal gashtaan, iyagu qofkii uun qolfooftii uun ay kuu muuqato, laakiin ijinki yani motoorka iyagu ay maamulaan. Waxyaalaha waddamada qarbiga ku sameeyaan waa saas. Caalam islaamina waxay ugu talagaleen dengad inay kala daalaan. Kuwan waxay yidhahdeen waa kuwa madax adag, maxay tahay iyaga, maxay tahay, waa sahlanta iyaga inaa intaad disho baad qaarkoodna kusoo raacaya. Ayaga marka dilkay ugu badiyeen, dilkay ugu badiysaa ayaga, marka dhabi bay iyaga u qorayaan, ma fahmaysaa? Marka waxay ugu talagaleen marka Imaaraadka Carabta in ay ku gumeeyaan labada. Waana si kalan waa bahdil waddanka Maraykanka, waddan horumarku inta u tulay aad aragtay in waddan yar isku tag Imaaraadka Carabta ila dekadihiina anaa maamulaya oo maal gashanaya. Marka iyadoo arrintu horta ay mari lahayd xilligii Bushna, dee waddanka aad bay u maamulayeen, ayaa waxaa dhacay arrintii September 11 baa dhacday, waa la kala tuuray. Marka xildhibaanadii kacsanaa iyo dadka xanaaqsanaa baa kala tuuray oo arrintii way ka codeeyeen oo baarlamaankaa diiday, Kongreska dalka Maraykanka diiday oo yidhi ma maamulaya. Hadeerto markaa maxaa dhacay? Hadeerto markaa waxaa dhacay Soomaalida waxaa ku dhacay waxaa weeye waa piece of cake. Anigu ninka keliya aan aaminsanaya arrinta inuu fahmay oo Soomaali ah, marka Soomaalida laga hadlayo, abaal weyn aan ugu hayo runtii, ixtiraam yahay, ixtiraam weyn baan ugu hayaa, waayo qofku sidiisuba waxa uu leeyahay wanaagga qofka qariya waa qof aan ahayn qof raadinaya xog sax. Waa ninka Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle goor roon buu iska qabtay DP World. Maxaa keenaya marka? Waa nin sirdoon ah asagu, waa nin aad sirdoon u ah, waana nin linguistic ah, luqado badan, Ingiriisi, Carabi, Faransiis, kuwo kale Xamashiga lagu yidhi aad u yaqaanaa. Maxaa tahay, sirdoonna ahaa jiray, af Soomaaliga, wax walba. Waa nin macnaha, waana nin u dhashay baa layidhi fariidnimo, yani waa dadka yaqaana, waa nin yani genius, waa nin. Marka wuu fahmay nimankani maxay Berbere iyo Jabuuti u wada doonayaan iyo Boosaaso iyo Suqadare iyo Cadan iyo Xudeyd. Intaaba markay qabsadaan, baddii Caseed iyo baddii Cadmeed intii ugu istaraatiijisaneed ba iyagaa qabsaday. Ninkaasaa raashinka iyo bariiskaaga iyo sonkortaada iyo daqiiqda kuu timaada iyo shaaha madoowa kuu yimaada isaga controlaya. Haddii Carabtu ay shidaal controlaan, iyaguna inay marinada marin biyoodyada iyo cuntooyinka iyo raashinka iyo qutal daruuriga dadku ay afka liqaan inay iyaguna maamulaan adduunka ugu talagaleen. Meeshii ay doonaanna iyagu ay saldhig military ka dhigtaan. Waa saas sida marka Ismaaciil Cumar Geelle dadku waxay yidhahdaan dana kale la isku qabsaday, wax kastoo la isku qabsaday baa isagu arrinta uu ka hortegey, bilad buuna ku leeyahay. Wax kastoo la isku hortegey, goor ay goor habeen ahayn, maalin ahayn buu gaaray. Maalin walba maxkamadaasi wareegaan London. Maalin walba maxkamad London waxay tirahdaa 100 milyan baan ku xukunnay, 500 oo milyan baan Jabuuti ku xukunnay. Dee weligiiba cirkaa soo leefa buuri, cirkaa soo leefa buuri, qiimaad lahaydeen, qiimihii meesha idinka galay baa idin hayaa buuri. Lacagtii isagu dee mugti waa dowlad, wixii meesha ka galay uu yaqaanaa. Kadibna wuxuu ku yiri wixii valuegii meesha idinka galay iyo saamigiinni baan idin hayaa oo kaasha waa idin caddeeyey, bankigu idinku jira, maalintood ba hataan keena. Laakiin waxbaanu lahayn iyo xuquuq baan lahayn iyo xuquuqda ma midinka dhulka iska lahaa. Waddanka shalay baa timaadeen, Jabuuti Soomaali baa iska leh iyo Canfar, dadka Jabuuti degan baa iska leh, ummadda reer Jabuuti baa iska leh. Sidee u leedihiin idink saldhigga? Markaa hadeerto soo baxay, waxaa cajiiba warbaahinta reer galbeedka waxa ay warbixinaha ay hadeerta ay sheegayaan oo warbixinaha inagu intaasoo bilood iyo sanadood aynu wadnay, aynu ummaddeena u sheeganay ujeedooyinka laga leeyahay, tusaale ahaan. Laakiin kooxdan halka arrin ay xaqiijisay, ama kooxda loo yaqaano kooxda xaqiiqooyinka ama de loo yaqaano verificationka, qaybta BBC da ee baaritaan ay ku samaysay sawiro dayax gacmeed oo lasoo qaaday, Ayaa waxay muujinayaan garoonka diyaaradaha ee Berbera ay ka socdaan howlo ballaaran oo muujinaya in garoonka sanado aad u badan la durkinayey. Muuqaalka dekeda cusub oo ah mid badda laga dhisay meel u dhow ayaa layidhi dhinaca dacalkii hore ee dekeda oo xoogaa laga durkiyey. Sawirada dayax gacmeedka waxay garoonka ayaa muujinaya iyaguna in ballaarin weyn lagu sameeyey garoonka sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo sanadka 2018-kii garoonku uu lahaa oo keliya baa layidhi dhabaha diyaaradaha oon si buuxda ugu habboonayn isticmaalka, halka sawirro cusub oo la qaaday bishii May ee sanadkan ay muujinayaan in dhabaha diyaaradaha si buuxda loo markaa dhammaystiray. Dherarka dhabaha ayaa la tilmaamay in loo adeegsan karo soo dhoweynta diyaarado rayid iyo kuwo military ah labadaba, sida ay sheegeen khubaro markaasi BBC da la hadashay oo iyaguna sawirada la ablaableeyey markii dayax gacmeedka lagu soo qaaday. Haddaba waad ogtihiin garoonka diyaaradaha ee Berbera yaa isticmaala? Diyaaradaha ka guuxa 24-ka saac ciidamadaasa isticmaala. Arrintan haddeerto maxaa loo dedejiyey bishii May loogu bilaabay dedejinta ilaa iyo bishii afraad, ilaa intii ay bilaabatay cilaaqaadkii Israa'iil ama bila ka hor intii cilaaqaadka Israa'iil uu bilaabanayay? Timir laf baa ku jirta, waxaana weeye lafta ku jirtaa waa ta soo markaad aad hilibka cunto soo baxda, waana tan hadeerta taagan inay dul taagan. Garoonkan waa meesha laga duqee doono lagana weerari doono wadamo badan oo caalam islaami, waana meesha Israa'iil ay sabada dhigatay, waana meesha sii ballaaran. Shaqada socotaana taa keliya maaha, shaqo kale oo massive ah, shaqo kaloo baaxad weyn ayaa gudaha ka socota, magaalooyinka lagu abuuray, shaqaalooyin la qorayo, baraha bulshada lagu abuurayo, yacni lagu kicinayo. Marka dad baa qaafiliin ah ayaa iska jira oo iska fadhiya. Haddaba qaafiliintu waa dadka arrintaas ka moogayaala, Carabi weeye ereygaas macnadu waa dad moogayaala baa iska fadhiya oo maamulada qaarkood madax ka ah oo maalin walba hoostooda laga guranayo, dadkoodiina laga guranayo, qaarkood laga ablaablaynay. Waxa hadda dhacayana 13-kii, 12-kii bishii hore waxaa idiin sheegay, wax ka daran baa soo socda. Waxaa dhici doonta in dadka wadar wadar dadka lasooga horkeeno, wadar wadar lasooga horkeeno, wadar wadar lasooga horkeeno. Qorshayaasha iyo barifurada waaweyn iyo mu'aamaradaha socdaana waa kuwo keliya, yacni nidaam dhan oo uba dhisanba inuu wax mu'aamaradeeyo adduunka, wax kaleba aanu dhisnaynba adduunka, in wax la lugooyo, in wax la warjaafo, in dad la xasuuqo, in dad la iska horkeeno. Markii meel dab ka kaco ayaa iyaga iidooda ayaa socda. Garoonka markaa qorshaha laga leeyahay waxaa kasii daran qorshaha laga fulinayo. Waxaa jiri doona dad badan oo dhibaato laga. Waxaa la yaabno ah dadka ganacsatada, dadka wadaadada, dadka culimada, dadka awoodda leh, dadka odayaasha dhaqanka ee maanta iska fadhiya Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo iska fadhiya ee shidanaba shidanta ee sugaya uun maalinta ay dhulkooda lagu dulgumeeyo. Ma aha oo keliya kuwaas, Boosaaso, Lascaanood, meel walba ilaa iyo Xamar way soo gaadhaysaa dhibaatadu, way soo gaari doontaa, waayo Soomaalidu waa isku nool, waana isku mid. Wixii dhiba ee ku wada dhacaana ma noqon doona midka intaa ka waxay. Intaa waxaa dheer haddaba in la arkayey in dhamaystirka dhismayaal cusub oo ku dhow aag loogu talagalay saadka oo gantaalo la keenaya halkaasna la arkayey, kuwaasoo la sheegay inay noqdaan ayagana hangaro waaweyn oo loogu talagalay saadka iyo weliba hangaro diyaaradaha la geli doono oo muujinaya hanaan aad u weyn. Haddaba sidaas uu sheegay khabiirka arrimaha dayax gacmeedyada iyo ilaha furan, the open loo yaqaano source, Wim Zwijnenburg, garoonku wuxuu si fudud u martigelin karaa howlgallo weerar oo ay u badan tahay kuwa ka dhan ah ururka Xuutiyiinta. Dhismayaasha halkaas ka socdaana waxay jireen muddo, maadaama waxaa loo baahan yahay ay yihiin oo keliya dhabaha diyaaradaha, hangar diyaaradeed, nidaamyada isgaarsiinta iyo sahayda shidaalka. Meelihii loogu talagalay oo dhan ayaa loo dhigay, sida uu sheegayo Zwijnenburg, sida uu BBC da u xaqiijiyey. Xaqiiqooyinkana waxay u badan tahay, ayuu yidhi, in hangarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku yaala geeska sare ee midig ee saldhigga dhowaan la dhisay. Dhismaha goobtani wuxuu socday tan iyo sanadkii 2017-kii, xaruntuna si buuxda uma aysan bilaabin shaqada ilaa iyo bilowgii sanadkan, ayuu yidhi, ama sanadkii hore ayuu yidhi, sanadkii hore umaysan bilaabin. Intaas oo dhan fiiri, meesha anigu aan idinka dhaliilaya waa halkan. Ilaa iyo 2017-kii waxaan idinku hayay meesha waxbaa ka soo socda, meeshan timir lafaa ku jirta, fiishi waxbaa jira, intaasoo dhan baa idinku hayay. Meesha markaa idinka dhaliilaya waxa weeye, ayagu 2017-kii bay qorsheynayeen.
2005-tii, 15-kii, 2014-kiina way bilaabeen markii Soomaaliya sahansadeen ee arkeen Soomaaliya inaan dowladu ka soo socon oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud markaan Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay. Haddeertan implementation bay nagu sameeyeen. Marna way qorsheeyeen, qorsheyn iyo fulin bay isku dareen, marna way hakiyeen xawliga arrintu ku socotay. Wixii 2017-kii marka ay bilaabeen hawsha way hakiyeen xawliga ay ku socotay, waayo dowlad wax u eg bay arkeen oo meesha humaaga. Marka way hubinayeen, way iska hubinayeen ya inay kuwana sii socon karayeen kale. 2022-kiina way xawli bay ku bilaabeen. Sanadka horraantiisina waa fureen, sanadkana waa ibatireen, sanadkan gudihiisana weeraray ka bilaabayaan. Marka meeshaan idin leeyahay waxa weeye dhibaatada inaga haysa waxaa weeye dadkani 7 bilood kumay dhalaan, sanad iyo 7 bilood uurka hooyadood kumay jirin, 9 bilood bay ku jireen. Maxaa kuu diiday say u fikirayaan inaad u fikirto? Maxaa kuu diiday in qorshayaashooda ay wataan aad ka hortagto? Maxaa kuu diiday in aad ummadaada intaasoo dhan aad midayso? Maxaa kuu diiday in aad nidaam dowladnimo ah aad ka shaqayso oo ummadda Soomaaliyeed yididiila geli karaa si ay waxan uga soo horjeestaan? Laakiin maxaa beddelkeedii dhacay? Dadkii baa laysku uleeyey, kuwii kale ee dowladda federaalka ka tirsanaa baa lasoo eriyey, kuwii kale aan waxba ka haynin, kuwii joogay baa la nacsiiyey, dadkii wadaniyiinta baa fekerkii wadanigaa baa lala dagaalamay. Se waxaa lagu bedelay feker qabyaaladeed oo qabiilaysan oo reer hebel waa baraarugay, reer hebel tuur burtay, reer hebel Xamar isagaa iskale, hebelow meesha ka soo bax. Waxaas soo run ma soo dadku ku maqli maayaan? Dhalinyarada kale wadamadaas adduunka o dhan ka tirsan ku maqli maayaan. Dhalinyaradii Hargeysa kasoo yaacayay, Xamar imaanayay, wadaniyada usoo raadsanayay, Hargeysa dib ugu yaacay. Yani literally waxaa dhacay cagsi. Hargeysa dib ugu tageen, goonigosadkii bay dib ugu biireen, goonisku taaggii bay yidhahdeen waa xoojinaynaa, fakradoodii bay yidhahdeen waa la soo noqonana. Iska daaya kuwii kale ee shalay toole fakerka goonisku taagga iyo goonigosadka iyo Soomaali kala goynta la dagaalamayay baa maanta kusii socda. Waxaas yaa ka shaqeeyay kulata? Ma Israa'iil keliyaa ka shaqaysay? Maya, Israa'iil dadkeedii bay heshay, dadkeedii bay heshay. Ninkii Ilaahay xoololo maago dadkeeduu siiya. Ninkii Ilaahay xoololo maago dadkeedu siiya. Dadka Ilaahay dowladnimo la maago dadkoodu siiya. Waxaa soco maalin walba waxaan ka digayo waa saas. Adiguna akhris kale iyo ookiyaalo gaagaaban oo qabiilkaaga ku eg, anigana waxaan kugu eegaya war waxaan ummadani waa ummad marka horeba wadaniyad, Soomaalidu ummad wadaniyad u dhalatay ma markii u horeysayba. Marka laakiinse ay arkaan qof wadani ah, waa laga yaabaa inay taageeraan oo ay la shaqeeyaan. Laakiin markay arkaan mid reerkooda u shaqeynaya, isaga diinta wuu ka baxaya hadduu doono, diintaba qabiilka kala weyn. Dee waaba ninkii waxaa sheegay Lewis, buugga Lewis ay ku qoran tahay. Markii Soomaalida buu yidhi aan u tagnay, markaanu aragnay dadka kan inay yihiin xoolo dhaqata ah oo faan badan oo qab weyn oo sanka halkaa joogo, waxaanu eeg muslim haddana ah, waxaanu eegnay halkeebe maxay cilladoo leeyihiin. Cilladoodii ugu weyneed baan helay buuri, uguna liidatay, uguna jilicsanaayeen. Wuxuu yidhi Ilaahay ay aaminsan yihiin iyo Nebi Maxamed waxaa kala weyn buuri qabiilkooda. Kadibna qabiilkii un baanu xanteenay buuri, halkan un baan xanxanteen, waa istaarnay, waa juqajuqeenna. Gaariga maaragtay aan si fiican u shaqeynaya, si fiican starterkiisa uusan wanaagsanayn, maxaa la waa la juqajuqeeya, waa juqajuqeynay buuri. Kadibna bug isagaa kacay. Waxa marka qofka ka waran haddii ninkii hogaamiyaha waddanka dhan ku ahaa isaguu qabyaalad ka shaqeynay, dadkii wadaniyadda ka shaqeynayay la yidhi waa barambaro. Ragga Xalana jooga, raggan mucaaradka sheeganaya ee barambarada iyo dadka u bixiyey bay roolka dowladaha sheegaya ku jiraan. Waynaad ogaata waa qorshe loogu talagalay. Haddeertana boqolaal baa imaanaya, Musaada baa soo socda. Marka horena Musaade waxay ku jirtay madashii Badbaado Qaran iyo bay ka buuxday marka horeba afkaarta eg wadaniya diidnimada. Qofku markuu wadaniyadda dhaliilo dadka wadan, qofka waxaa la rabaa adiga qofka hogaamiyaha aad sahaysaan wixii aragti aad ka diidan tahay waad ku dhaliilasa, sida haddeer Xasan Sheekh Maxamed aanu sheegin oo kale, wixii wadaniyad xumaa waad ku dhaliilasa. Laakiin bal ka waran maaskii dadweynaha ahaa ee dowladnimada aaminsanaa ee dowladnimada u shaqeynayay haddaad dhalisho. Bal fiiri dadkii berigaa dowladda difaaci jiray ee dowladnimada ee dowladda difaaci jiray, malaayiinta ahay Soomaaliya baa la odhan jiray lacag bay qaataan. Hal qof oo maaragtay odhan jiray ma jirin reer hebel baa dowladnimo yaqaana, reer hebel dowladnimo yaqaana. Ma arki jirtay dad Farmaajo saa ku taageera? Waa maya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud groupka yara taageera bal u fiirso, maxay ka hadlayaan? Qabiil bay ku difaacayaan. Waxay odhanayaan magaaladiisii buu joogaa, waxay dhahayaan turubkii baanu barannay. Waa arrin loo soo dhiibay, waa fariimo loo qofka markaa Soomaaliga ah ee wadaniga wuxuu odhanayaa waxan meeshan dee wadani wadamo kama jiray, ninkan madaxweynaha maayo, waa nabadoon qoys. Waa arrin ulakac loo samaynaya, waa ulakacya, waa ulakac. Marka eeg, hadduu qofkan hadduu dhihi, maxaa u diidi lahaa inuu dhaho madaxweynuhu shaqo fiican buu hayaa, waa madaxweyne qaran, qaranka Soomaaliya o dhan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa madaxweyne u ah. Haddaad ka timid Ceelaanyo iyo haddaad ka timid Saylac, isagaa madaxweyne ku ah. Dowladda raac, Shisheeye kalkaal ha noqonin. Hadduu saa u hadla, maxaa diidi lahaa? Ma looguma talagelin Xasan Sheekh Maxamuud iyo groupkiisa uguma talagelin, because Imaaraad baa loo shaqeynaya, Musaad baa loo shaqeynaya. Waa fariimo adduunkana narrativeka ayay nimankana yaqaanaan, sida dadka loogu burburiyo, loogu kala qaybiyo, loogu wiiqo, kadibna ay u biiqaan, dabeedna waddankooda loo qabsado, ayaguna ay isku dilaan. Waa meesha ka socotaa sheekadu, wayna fahanto. Marka saldhigyadan hadeerta lasoo bandhigay ee daboolka laga qaaday iyo dekedahan cusub, waxaa dadka qaarkood ee ninkan khabiirkan aad u tarjumay sawirada oo kale BBC da la hadlay, waxa uu sheegayaa in xaqiijinta xaqiiqooyinka ay u badan tahay, sidoo kalena in ay dagaaladu ay ku bilaaban doonaan dhowaan, howlgalladuna hadeerta ay diyaar yihiin inay bilowdaan. Waxaa kaloo uu sheegay in sidoo kale ay jiraan 18 god oo qoto dheer oo ku dhow dhabaha diyaaradaha, kuwaasoo loo isticmaali karo kaydinta rasaasta iyo bakhaaro shidaal. Godadkan lagu sheegaya waa baakaarta wax loo yaqaano, waxaana laga qoday bartamaha garoonka, bartamaha geeska bari ee garoonka iyo geeska galbeed, iyo sidoo kale dhowr godad oo waaweyn oo dhulka hoostooda ah oo baakaar ah oo afka ka xidhan, lalana simay markaasi sea levelka lala simay, oo macnaha dhulkii inta hoos laga qoday ba halka waxaa lagu shubay hub iyo rasaas ay Israa'iil leedahay oo loogu talagalay markaasi in mar walba halkaa laga soo qaato saanada laga soo qaato. Isla markaana sea levelkii baa lala simay, haddana waa la malaasay oo dusha ayaa waxaa laga saaray markaasi sibidh ayaa laga saaray, meel laga furo ayaa loo sameeyey, sida meelaha sewage-yadoo kale, sida meelahan aynu inagu dhahno oo kale, maaragtay meesha bulaacadaha oo kale, meelaha laga furo soomada rage saa loo soo qabto oo kale baa loo sameeyey. Waa sawirada lasoo helay. Waxani waa dalkii Soomaaliya, waa dhulkii Soomaaliyeed, magaalooyinkii Soomaaliyeed oo laga diyaarinayo dagaalkii adduunka, laga diyaarinayo dagaal regional, laga diyaarinayo dagaal diimeedyo, laga diyaarinayo dagaal afkaareed, laga diyaarinayo dagaal juqraafiyeed, juqraafi siyaasadeed, geopolitics wars iyo proxy abaanimo laga diyaarinayo. Adiguna just waxaa rabtaa inaad kafeyska cabto, iska joogto, aad tirahdo reerka iyaga reer hebel baa maamul hebel leh, annaga maamul hebel iska leh, hebel baa loo soo dhintay, inaad saa tirahdo ayaa doonaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo macluumaadkan lagu arkay oo ay macluumaadkan lasoo faagay kale lagu arkay dekeda cusub. Dekeda cusub, sawirada dayax gacmeedka ayaa muujinaya in la dhammaystiray deked badeed ku dhow dhabaha diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha Berbera, waana lagu soo jeeday. Waxaa la doonayaa masaafadu inay yaraato marka ay maraakiibtu yimaadaan, markaba ciidanku inay kasoo degaan oo agagaas ay ku nastaan. Sawirada dayax gacmeedka waxay sidoo kale ay xaqiijiyeen dekedan oo ku taalla meel u dhow, dhowr mitirna u jirta garoonka marka diyaaradaha ee Berbera. Sawiradu waxay sidoo kale xaqiijinayaan in howlaha qodista iyo diyaarinta dekeda ay bilaabmeen muddo dheer, ayna sii ballaadhiyey wixii ka dambeeyey 2018-kii. Dekedii hore ayaa loogu dadka lagu jeeyey, laakiinse waxaa la sheegay in la dhammaystiray bishii May sanadkii 2025 dekedan cusub tafqiyatirkeeda iyo inta loogu talagalay meelaha browsinka maraakiibtana sanadkan la dhammaystiray oo markaasi hadda laga falaxashay. Dekeddu waxay u muuqataa qaab marinbadeed oo qoto dheer oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo maraakiibta iyo maraakiibta sahayda side ee kuwa dagaalka. Sidoo kale midabka madow ee biyaha ka muuqda sawirada dayax gacmeedka ayaa tilmaamaya qoto dheeraan ku filan oo ay kusoo geli karaan maraakiibta waaweyn, waxaana laga yaabaa xataa maraakiibta taageero militari ah, sida ku cad qiimeynta khubarada BBC du ay ku farfagareeyeen ama ay ku able ableeyeen kuna caddeeyeen arrintaasi. Howlaha haddaba kooxda markaasi waxa ay iyagu sidee ayay u arkaan cidda ayagu ka dambaysa? Waxay iyagu sheegayaan, gaar ahaan groupkan loo yaqaano kooxda xaqiijinta xaqiiqooyinka baadha cidda fulinaysa howlahan horumarinta. Waxaa sidoo kale soo baxay in Israa'iil aysan ahayn dhinaca gacanta ku haya howlaha horumarinta iyo qodista garoonka ka socda sanado badan. Waxaa sidoo kale la ogaaday in shirkadda Imaaraadka Carabta ee Terminal Holdings ay ka mid ahayd hay-adihii ugu waaweynaa ee ka qayb qaatay horumarinta garoonka tan iyo sanadkii 2018-kii. Ku-xigeenka madaxweynaha shirkadda ayaa 4 sano ka hor qoraal uu ku daabacay akoonkiisa barta LinkedIn loo yaqaano ku xaqiijiyey in la bilaabay howlaha horumarinta iyo diyaaradaha dhammaystiran ee garoonka diyaaradaha Berbera. Tanina waxay muujinaysaa in qeybta ugu badan ee howlaha dhismaha hadda socda ay ka horeeyeen isku markaasi dhowaanshaha dhowaan dhex maray Israa'iil iyo Somaliland, laakiinse ay ahayd qorshe ay Israa'iil sii lahayd mar horena ay dejisay, mid walbana ay ugu tala gashay xilligeeda in la sameeyo, iyadoo oo markii hore arrinta lagu gabarayey horumarinta shirkadahan sida Terminal Holding, DP World iyo deegaana la horumarinaya, kaabayaal dhaqaalaha laydin dhisaya, laakiin ujeedada dhabta ay tahay tan. Waxaa kaloo soo baxaya in laga yaabo in aqoonsiga Somaliland ee Qudus Iyo inay Somaliland cilaaqaad dhaba la samayso in ay ahayd rakaato ku timid maalgelintan lafteeda oo la kala dooransiiyey, baa layidhi, Somaliland in ay dhaqaalahaasi dib usoo bixiso iyo in ay wixii loogu taliyo yeesho oo ay ku dhammaato kuna qayooto Imaaraadka. Imaaraadku Somaliland isagu ilaa hadda mu aqoonsan, laakiinse isaga ayaa Somaliland ku tirtirsiiyey in ay aqoonsadaan Israa'iil, Israa'iil ay Somaliland aqoonsato, magaalada Qudusna ay tagaan oo ay xarun ka samaystaan. Waxaana la sheegay in ilaa iyo wixii ka dambeeyey booqashadii koowaad ee Ciro uu ku tegey Somaliland, isku taga Imaaraadka Carabta, in aysan telefoonka ka joojin Imaaraadku, baa layidhi, Ciro iyo xubnaha ka agdhow si ay u dadejiyaan wixii lagu ballamay oo ahaa in uu boobsiiyo ku biirista markaasi nidaamka saanooniyadda iyo weliba inay qayb ka noqdaan qorshaha weyn ee Israa'iil ay ku doonayso. Dhammaanna ay u caddeeyeen ama ay u falkiyeen si unun in Israa'iil iyadoo ay ahayd cidda ka dambeysay in la daadajiyo oo laga shaqeeyo qorshahan maalgashigan weyn ee lagu sameeyey dekadda Berbera, garoomada la dhisay iyo saldhiggan kale ee laga dhex taagay. Inkastoo ay jiraan howlo horumarineed oo casriyeysan oo ka socda garoonka diyaaradaha Berbera iyo dekedaha badda ee kasoo horjeeda, haddana maamulka Somaliland ayaa beeniyey jiritaanka saldhig military oo Israa'iil ku yaala gobolka. Afhayeen wakiilka Somaliland ee Boqortooyada Midowday ee dalka Britain loo yaqaano ayaa u sheegay BBC da in aysan hayn xog ku saabsan jiritaanka saldhig military oo ku yaala Somaliland xilligan, laakiinse waxaa lagu arkay indhaha bini'aadanka ayuu ninkani leeyahay ha aaminin, aduu indhahaaga ha aaminin, aniga hadalkayga aamin ayuu leeyahay. Saldhigyadan iyo sawiradan haddaba soo baxay intuba waxay muujinayaan inay jiraan qorshayaal waaweyn oo marba marka ka dambaysa kor usii qaadi kara hubanti la'aanta iyo weliba wax loo arki karaayo, ayaa layidhi, mustaqbal ahaan meesha ay Soomaalidu ku dameyn karto. Dagaalada haddaba soo socda ee ballaaran ay ka mid yihiin kan Bariga Dhexe oo haddeerta qarka soo fuushan iyo ulaha boocaha ee kooxda loo yaqaano Xuuthiyiintu ay ugu tukubayaan inay xidhaan dekada iyo dekadaha iyo badaha ee ka midka Suez Canal iyo Babulmandab ayaa iyaguna keenay. Ururka Xuuthiyiinta ayaa dhowaan ku celiyey mar kale in Somaliland ay gebi ahaanba ay qiil dhab ah u keensatay oo lagu weeraro ayadu. Sidaa daraaddeedna waxay ka digeen in dhibaatooyinku ay gaari doonaan meelo kala duwan sida ay qabaan dadka haddaba arrintan u falanqeeya aragtida Geeska Afrika. Waxa ay tahay in Israa'iil ay ugu dambayn ay badda Cadmeed ay qabsato, islamarkaana ay hesho meel ay si dhaba ugaga soo duusho, baa layidhi, dalka Yaman oo ay ka dhibaatayso. Garoonka diyaarada Berbera waxaa loo arkaa goob istaraatiiji ah oo lagu kormeeri karo dhaqdhaqaaqa maraakiibta gacanka Cadmeed iyo badda Cas, maadaama uu ku dhow yahay marinbiyoodka Babal Almandab iyo sidoo kale uu aad ugu dhow yahay deegaanada ay Xuuthiyiintu ka taliyaan ee Yaman, iyadoo Berbera ay qiyaastii 550 kilomitir oo keliya ay u jirto Sancaa. Xaaladda awgeed, Ornan Misaarix oo ah cilmi baare ka tirsan Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka ayaa sheegay in muhiimadda Somaliland ay Israa'iil u leedahay ay sii korodhay sababo la xidhiidha dhibaatada Xuutiyiinta iyo markii ay bilaabeen inay gantaalla ku ridaan Israa'iil, taasoo Israa'iil ku dhalisay in ay garwaaqsato muhiimadda ay leedahay inay sii xoojiso xidhiirkeedii markii hore tukubayey ee Somaliland, islamarkaana ay amar ku siiso wakiiladeeda iyo shaqaalaheeda jajaban ee Imaaraadku uu ka mid yahay iyo dilaalada kale ee barnaamijka shaydaaniga ah Ibrahim Accord loo bixiyey in la boobsiiyo laguna soo celiyo gacanta si buuxda Berbere, loona ayna u sheegato inay daha gadaashiisa aysan kusii jiri doonin Israa'iil ee ay meesha iskaga baydho DP World oo ay iyadu toos u maamuli doonto garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedaha labada ah ee hadeerta mid farta laga jaray ee Berbera, si ay halkaasi duulaana uga samayso. Haddaba arrimahan waxaa la sheegay in ay sidoo kale ay aad isugu dayday in Itoobiya ay qayb ka qaadato, laakiin dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay dhowr jeer ay ka walaacday inaysan ku dhiiri karaynin hadeerto inay dagaalo toos ay qayb ka noqoto oo ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe, maadaama dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan ay aad ugu tiirsan tahay wadamada Carbeed. Soo noqoshada haddaba dagaalada u dhexeeya Sacuudiga iyo kooxda Xuuthiyiinta ayaa iyaguna la sheegay inay dilo horleh ay geliyeen Israa'iil, waxaana Israa'iil ay sheegtay iyadoo ka faa'iidaysanaysa marxaladda gobolka ee marba dagaalka lasii aadayo inay dedeji doonto dhowr qorshe oo raabaraaba ah oo ay ka mid ka tahay weerar iyo weerar celisyo lagu qaadi doono saldhigyo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha, ay yidhaahdeen, dalka Yaman. Isku soo wada duuduuba, warbixinahan oo dhan waxay haddaba ay muujinayaan in khatarahan sirdoonadan iyo weliba ay dhinac socdaan dhowr arrimood oo kale oo ay ka mid ka tahay in la sheegayo oo la caddeynayo hadeerto, inkastoo aynan weli caddayntaas aynu daba soconno, in mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya laftooda ka mid a ay u gacan galeen nidaamka Israa'iil, sidaa daraaddeedna ay keentay in la arki waayo dagaal dhab ah oo dadaalo diblomaasiyadeed wata oo.
Oo ka dhana dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee gudaha Soomaaliya ka wado iyo kala goynta Israa'iil, oysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan miiq dun u gelin inay ka hortagto. Sababtaasna ay tahay mar hore in la kala shaqaystay oo ay jirto rakaato dhab ah oo lagu hayo mas-uuliyiinta. Waa maxay sababta ay dowladda Soomaaliya marada u tuurin, uga shaqeynin in laga hortago dhibaatooyinkan, saldhigga waddanka laga samaysanayo, dekedaha waddanka laga furtay, ciidamada waddanka la keenayo, kaydka hubka lasoo amaamuday, qalabka kale lasoo dhoobay, diyaaradaha lasoo daabulayo iyo dagaalada laga qaban qaabinayo in halkaas laga qaado? Waa maxay sababta aysan dowladda Soomaaliya marada uga tuurin, dhaqdhaqaaqiyo aysan uga wadin, dowladaha caalam islaami aan loola kulmaynin, shirar ilaa hadeerta aysan uga dhicin, golaha ammaanka Qaramada Midoobey cagsigii loogaba taageero qorshayaasha Israa'iil? Intaasoo weydiimood adaan ku weydiinaya. Jawaabtu waxaa laleeyahay mar hore ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag isaga uu ka midka yahay ay Israa'iil meel ku ogaatay, taasaana keentay in ay imaan weydo mudaharaad ay dowladda Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqiyo wax ku oolo ay ku samayso. Iska daa wax kale, xataa inaan la xoojin deegaanada ka hortegi kara in ugu yaraan Israa'iil la iska caabiyo ee dhinaca juqraafi siyaasadeedka istaraatiijiga dagaalkan oo kale u noqon kara ee maamulada waqooyi bari ay ka midka tahay. Kii Puntlandna ayagabaa lasii dhangadeeyey oo lasii eriyey, oo ayagana lagu khasbay inay sii xoojiyaan cilaaqaadkoodii sahnooniyadda wakiilkooda Imaaraadka ay laleeyihiin. Intaasoo dhan haddaad wax ku fahantayna waad ku fahantay, haddaad ku fahmina iska sug inta ushu dushaada ku dhacayso. Amaan Allah.